Wallaahi billah talaa, laandheernimadu waa in yarood cagaha dhulka ku hayso, in yariisa ood cagaha dhulka ku hayso waa laandheernimada dhama lagu sheega. Waaba intaasba, mid kale maba jirtaba. Laandheera haddaad maqashay waa intaas yarood aragtay. Sideedaba adduunku wuxuu noqday nin wixiisa wax laga siiyo, asiga wixiisa wax laga siiyo iyo nin wixiisa wax ka bixiyo. Ka waran markee haddii lagu soo wacay inaad reerkaada dulaysood caayso, wixii lagu soo sheegana aad ku hadasho, wixii lagu soo qorana aad soo boosti garayso, lacagna lagugu siiyo ood fuliso, waa laangaabnimo. Laakiin ka waran haddaad lacagta qaadato kadibna aad tiraahdo war wuxuu naga daaya, naga daaya. Maanta ninka Cabdullahi Salaad aha qaac buu yirsi. Anigu maalintii kow la doortay waxaan idhi wareedha halkii xaboo doqon ahay oo agoon lahaayeen Ingiriisaa laga soo helay. Laakiin ninkii Beledweyne markuu tego waa isbedelaba. Wuxuu yidhi waxaan anaa iska magaalada waa magaalada dadkayga, waxaa waaye anima wixii wax layga siinaa hooyadaa nacallaa ku yaal. Horta ninku wax badan ma qaadan, 15,000 uu hirig yiri dalla wacaa la yidhi Ingiriiska maa joogtaa? Haa. Waxa waaye intaa xilka hayso ilmaha biilkoodii caanahoodii waxooda meel baa la saaraa, 15,000 jeebkaan ku gelina, tikidka idaaradda annagaa qabno, aan kugu adeegano. Waa inaan ku soo hogaamin karnaa sida Yuusuf Dabageed, waa inaad imaan kartaa adoo caraysan Beledweyne, waa inaad dadka caayin kartaa. Waayo uu yidhi wixiis jeebku gashtay, adiga 3 sano lacagteedu ka hormarsadaa la yidhi, caancaani iyo wixii biilbiilkii hirig. Beledka markuu yimidna wuxuu yidhi nimankan meelay ka shaqeeyaan male. Sababtoo horta maamul waxaa la yidhahdaa in uu ka shaqeeyo xafiisyo dhul iyo deegaan iyo dad uu maamulo uu leeh. Waxaa la rabaa marka xil lagu magacaabo qofkii aa xilka ka bedelaysay inay xilka kala wareegto oo xafiis uu qofkaas ku shaqeynaya aad fadhiisataa. Laakiin nimanka Hirshabeelle la yidhaahdo geedkay fuulaan ay korka ay dabaday ka jareen. Waxay dabada uga jareen hadda kahor waa ogaadeen iyadoo dagaal lagu jiro Ilaahu Jaytoo kale Soomaaliya ka keena leeyahay, waxay xilkan ka qaadnay. Fiiri, waa iskaga dheeleen. Inta ka horeysa xataa macnay leed baashu xafiisyay joogeen hala diidanaada, laakiin xafiisyada dhan gacantay ku jiraan. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacday marka xafiis kasta inuu gacanta ka baxo. Qof baa lasoo magacaabayaa, qofkii asigaba magaalada banaankeeda joogaba Ceelgaal jooga. Kii lasoo magacaabay markuu yimaado waxaa laleeyahay war ninka lagugu bedelay Ceelgaal uu jooga, xafiiskiina waa kaas niman kaloo Hiiraan State liraa jooga. Cabdullahi Salaad marka wuu yaabay, wuu yimid xafiiskii maba tigi karo, magaaladii maba soo geli karaba. Wuxuu noqday marka nin reereed, ma dhaaran, yaa ii jifaniica ma dhihin, agoon jilaafo ma dhihin, tiknikada keena ma dhihin, wallahi waa yeelaynaa ma dhihin. Tartiib garbaashkiisii uba rakibtaba qac qac. Maanta waxay dhaheen markii xilkan ka qaadno war aduu yaab maaragtay, warkii hore meel ku shaqeey waa timirta hore dad baa loo waay. Horta waxaan rabaa qof kastaa inuusan noqon qof wixiisa wax laga siiyo, oo uu noqdo qof wixiisa wax ka bixiyo. Hadda tusaalahaan Yuusuf Dabageed oo kale wuu baxaa, ayaanu maqnaana. Markuu qofku soo laabto waxaa la rabaa in inta lasoo dhaweeyo hoolka nasashada la tago, qofku uu shir jaraa'id qabto, safarkii uu ka warbixiyo, warbixin laga dhagaysto, kadibna qasriga uu magaalada ka degan yahay loo gelbiyo. Moogtaa waxaa dib u raacdaano Ilaahay ugu ogyahay safar kasta oo Yuusuf Dabageed ka yimaado markuu soo dego wuu caaytamaa, wuuna dagaalamaa. Waagii hore uu yimid 3 maruu soo laabtay intuu hadda xilka mar wuxuu ka bilaabay Faadii Farmaajo inay u sheegeen doorashada qofkii rabnay inaan dooranno, cid annaga ahayna wax la weydiinana aysan jirin, oday ka hadli karaana uuna jirin, wax doorasho la yidhaahna ayna dhicin. Dadka deegaanku taas ka jawaabaana waxay sameeyeen doorasho qof iyo coda qolay ku xireen, cashar hana laga barto, rikooran dhigno sida dagaalka Shabaabka oo kaleeto. Warkiisii meelaa la iska dhigay, wuu hadlaa wixiina ma fulaan, waad ogeedeen, markhaatiyaa ka eedeen. Qodobka labaad, mar kaloo baxay ayaan buu maqnaay, wuu yimid. Markuu yimid meeshii la rabay inuu faahfaahin bixiyo wuxuu ka bilaabay Isaaqow budka kula tuntay, halkaas iyo waqooyi u aaday. War annagu waqooyi ma degenin, Dhulmaantii Isaaqna lama yiraahdo, nin reer Beledweynaha tahay, reer Hiiraan xil u haayo, safarkii inuu ka warbixiyaa la rabay. Waxaas baan ku maqnaay, howlahaas baan noo soo socda, waxaasaan qaban doonaa, waxa aan yeeli doonaa, waxa aan ku maqnaa. Laakiin wuxuu ka bilaabay waa la soo qabanayaa Isaaq saan waayeen. Dad badana waxay yidhaheen hooyadiis maa daarooda, ninkaa Dhulmaanta gabadha maa dhashay. Hoosaa loo yidhi isla warkaa soo wado wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyaday wax xawaad loo yidhi, asaa yidhi isla khudbaday ku jirtaa. Isla markaa qof wuxuu hoos u yidhi waxaan wax ka badane safarada Hiiraan uga maqnayd ood kusoo laabataa lagaa sugaaya, hooyadaa maa Dhulmaantee. Kadib uu hooyaday wax xawaad weliba uu ku dhaartay wallaahi bilaahi tallaahi caano kale ima gelin oo dhaa, khudbaddu way duubanta. Marka saddexaad wuu yimid howl ugaas duub baa lagu jiray inuu war bixiyo meesha laga rabo. Wuxuu yidhi wax ugaas la yidhaha ma jirta, Ugaas Khaleefa u horreey, asigana Sandhoolaa sameey, Ceel Dheerna Shabaabaa joogo, waxa maba meel kale u aadaa. Waxaa la rabaa marka isbarbardhig in la sameeyo qofka bulu-aadanka ah inuusan noqon qof lagu adeegto, inuu ahaado maamulka uu ku jiro qof wax ku leh, qof dad iyo deegaan matalo.
4.5 ama awood qaybsi ku joogo, wax ka warbixi karo, waxna ka hadli karo. Laakiin maahan markaa diyaaradda kasoo degtay ina caytantaa. Hadda Cabdullahi Salaad oo kale, marka differenti labada nin way isla dhasheen, Cabdullahi Salaadka iyo Dabageedka way isla dhasheen, hal laf waayen oo laba reer kale ah bes, adiga isku hal jifaa la dhihi karaa marka Soomaalida loo fiiriyo. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, nin wuuba iska diidaba meeshii la rabay inuu jifa shiriyo ama uu qaabka Dabageed u dhaqmo oo ma kala qaybin sameeyo, wuuba diidaba. Hooyadiin wasow dhah maba ku yaalaba xafiis Beledweyne lagu shaqeeyo, niman kalaa haystaba, xaa xil la wareegaa, xaa dowladoo meesha ka jiro, war burcadaa tihiinuu dhah, waa kaa qaadnay dheheen. Murihii horaa dib loo waaya intuu ku shaqaynaa kan kale. Waxaan rabaa marka nimankaa horta ayagaa wax iskaga dheelo, waxay iskaga dheelaan waxay tahay, waxaa la rabaa qofka bulaaadanka maamulkiisa. Tusaalaha hadda Cali Guudlaawe oo kale markuu yimid, siduu rabaa ku yimaade, waxa uu u dhaqmi karay dadku inay jeclaadaan oo qof mucaaradaba la waayo wuu samay karaa asugu. Laakiin qofku nacaybkana asaa abuurta, jacaylkana asaa abuurto. Haddii uu nin horumarka ka shaqeeyo, nin dowladda Soomaaliya iyo qabaa'ilada ku garab taagan dagaalka khawaariijta, nin meel hadduu dhagax dhiga fuliyo, nin mashruuc wado, nin aanan nacayb ku jirin hadduu ahaa laha, shacabka riir ayagaa jeclaa lahay. Qofka siyaasi kasoo horjeedana anagaa dhina hore hooy, ninkaan horumar buu wadaa, dadku horumar bay rabaan, meeshaan buunto ka dhis, meeshaan iskuul ka dhis, meeshaan jaamacad ka dhis. Hadduu intaas sameeyo, qofkii kasoo horjeeda annagaaba dhihi lahayn war anagu dowladnimo iyo waxqabadaan rabnaa, ninkaan maxaa ku haysataa, haddaa kursi rabtaa hadhow sugo. Laakiin wuxuu ka bilaabay nacayb, kala qaybin, isku dirka dadka wada degan ama Shabeellada Dhexe ama Hiiraan ama kuwa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan degan, in mataqaanay maalin walba qof la magacaabo, qofkaas uusan xafiis tegi karin, dadkii qoorta laysku geliyo, abgaalkii guryaha iska guba, xawaadaha laysku soofay, isdil waayaan, dhaqan xumo dhan uu ka bilaabay. Kuma dheeraanayo. Waxaan leeyahay qof walba ishaada macalina kuu noqoto. Hadda Hirshabelle oo kale, ayatullaahiga guud Sanbaloolshe wuu sheegay, xataa guddoomiye gobol ma jiro dhahay. Hirshabelle in dhimatay waa la wada ogyahay. Cali Guudlaawe ama hayse soo sawira ama dumar iyo carruur ha shiriyo ama iska soo socdo, laakiin eber hadda abgaalna Jowhar ka qaylaan, waxay leeyihin Xasan Abshir Faaraxa 1954-tii dhisay gurigaan lagu shaqeeya, magaalada waa dhisanayna. Sanbaloolshan hadda waxaan u malaynaya ninka ugu sarreeya inuu yahay Hiiraan. Hadda marka hala hadla la yihahdo, maxaa shirkii beeshiisa wuxuu ka sheegay xataa guddoomiye gobol inuuna jirin. Taas macnaheedu waxay tahay war siyaasi oo mataqaanay si kale loo sheego wax Hirshabelle la yihahdo ma jirto. Maalintii uu Beledweyne imaanayna Sanbaloolshe waa idiin sheegay in Hirshabelle asiga isku fiicnayn, laakiin waxaa lagu xamanaya inuu yahay ninka gadaal daha ka maamulo. Laakiin haddana warkiisa markaan fasirno, Sanbaloolshe wuxuu caddeeyay wax Hirshabelle la yihahdo inuuna aqoonsanayn. Wuxuu yidhi guddoomiye gobol ma jiro. Taas waxaa keentay marka ninkii guddoomiyaha ugu magacaabnaa inuu iska baxo, Muqokori tago, laga sii raacday xalay iyo Soomano ku weyda, maantana Buuloburtuu jooga. Laba qof oo shalay la socotay oo magaalada been ka sheegeen isbitaal la dhagax dhigayna waa la xiray, midna wuu fakada asagoo raacay. Xaalad waa dhag iyo afro. Haddii aan kusoo koobo halkaas iyo degmada Maxaas, shirkii khilaafka badan dhaliyay, jarnaalkuna mucaaradka weyn ku ahay, maanta sidii uu ka fiican yahay, maasha Allah, sidii la rabay waa hadda. Wixii siyaasiya bannaankii ka joogaan, wuxuu isku bedelay shir dhaqan oo qabiil oo kiin aan naqiin ah kaan naqiina waa. Laakiin annagu awal shir siyaasi oo shir beel lagu magac dara annagu ma aqoon, laakiin wax siyaasiya hadda maanta bannaanka geeyay. Beesha Cali Madaxweyne waxaan u rajaynaynaa midnimo, wada jir iyo mataqaanay wixii xawaadihii Hiiraan lagu dhaqi lahay inay kasoo baxaan. Welibana waxaan leeyahay waa inay rikoor kale cusub aad dhigtaan. Xawaadlaha waxaa lagu yaqaanaa rikoor aan horey loo dhigin mar walba inay keenaan, hadday tahay doorashadii qof iyo cod aheyd, hadday ahayd in Shabaab oo dadka iska baado, mataqaana in la iska xoreyn kara ay dadka tusaan cashirka. Marka hadda Cali Madaxweyne aan ka rabno uga fadhino oo Ilaahayna uu ku guuleyna waa ogaa. Marba haddii siyaasi banaanka la iska geeyo, la yidhi siyaasi beeshaa go-aan kaasoo gaaraysa furayaasha baawarka keen haddii lagu yiraahna waa inaad keentaa iscasal dib, waa inaad casishaa shar dhaqan waayin qabiilka aayihiisa looga tashana, siyaasiguna qabiilku ka mid yahay, go-aanka waa loo soo gaara haddii la yiraahdo. Oo shirkii hore janaalku mucaaradsanaayo oo siyaasigu asoo dantiisa wato uu dadka u shiranaya uusan ahayn, rikoor cusubaan ka rabnaa. Rikoorkaas hadday reer Maxaaseed Cali Madaxweyne ay sameeyaan, maasha Allah, dadkao dhan ay tan ugu jirtaa, bari iyo waqooyi inta af Soomaaliya ku hadasha. Rikoorkaas wuxuu yahay, waxaan ognahay kursiga Cali ee degmada Maxaas in uu kor loo haayo uu ka casilmay Sanbaloolshe. Waxaan rabnaa marka isla shirkooda socda inay dhahaan hebelaan xildhibaanka u dooranay, lacag iyo shukaansi iyo milyana ku baxday in meesha laga saaro, ayadoo geed hoostiisa la fadhiya la yidhaahdo waryaa u qalmo hebelaan xildhibaanka u dooran. Waa rikoor cusub. Qofkaasna marka wuxuu imaanayaa isla xisaabtan. Ma rabna marka Beledweyne iyo waxa waaye 10 nin oo Caliyaa sharaxan iyo min boqol boqol kun oo dhiibeen iyo waxaas looma baahno. Kow waa inaad nabadoon doorataan. Horta nabadoon markaad duubataan, siyaasiyiinta waa inaad u sheegtaan inay Cali Madaxweyne ku gowracnaadaan waxa ay qabanaan si hore loogu socdo. Waxaa ku xigo xildhibaanka lacag la-aan inaad tiraahdiin Cali Madaxweyne haddaana hebela noo xildhibaan, ama afar qofood ama shan qofood aad tiraahdiin midaan ka dooranayna gacantaan u taagin. Rikoor cusub waa marka Soomaaliya o dhanna way samaynaysaa. Lacag iyo musuq maasuq iyo oday dhaqameed iyo milyan deegaanku u baahan yahay oo hal kursi lagu gado meeshay ka baxaysaa. Lacagta milyanka hadda kursiga Cali nooga baxayso, meeqa isbitaal iyo meeqa iskuuley noo dhistaa iyo laami. Ballantaaynu marka waa Cali Madaxweyne inay dhigaan rikoor Soomaaliya ku dayato.